Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in ay soo kormeereen oo qiimeyn ay kusoo sameeyeen wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Qandala iyo Caluula ee Puntland ka tirsan. Wadooyinkaasoo muddo 25 sana kadib la doonayo in dib u dayactir xooggan lagu sameeyo. Sida warbixintan Yuusuf Maxamed Maxamuud uu kusoo diray.
Waddadan ayaa halbowlo muhiim ah u ah isu socodka dhul baaxad weyn oo ku yaalla gobolka Bari, waana jid in ka badan 25 sano uu ka jiro burbur laxaad leh, wuxuuna hadda qarka u saaran yahay inuu go'doomiyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan dhulka Puntland.
Marba marbay waddada 1950-kii baa la dhisay. Anigu wixii ka horreeyay meel la mari jiray ma garanayo, macnaha waxa waddooyin baa la isticmaali jiray, meelahaas laga wari jiray. Laakiin intii waddada ay macnaha ay waddadu furay waddada la isticmaali jiray, laakiin sanadkii ugu dambeysay, sanadadii ugu dambeysay waxay ka xirantay reer guuraagii. Reer guuraaga markaa ay ka soo xirantay oo reer guuraagii intay naqi aadeen ka soo noqdeen, baabuurtii maydiga sidana soo noqotay oo ay macnaha maydigii loo dhigi lahaa saaxiibta sii jeeda loo dhigi lahaa loo xagga loo soo ceshay oo waddanka kala go'ay. Markaasay nagu kaliftay inaan samayno oo bal isku dayno in la maro meeshaan. Marka marba marka ugu dambeeyey hindisaan qabnay waxay waa la sameynaya dowladda dhalanaysa, dowladda Puntland baa asaasantay. Waxaa dukumentiga waa arki doontaa.
Dadaallo xal loogu raadinayo dhismaha waddada Dhabaaqo ayay bilaabeen sannadii 1997-dii xubno ka mid ah waxgaradka dadka deegaanka, kuwaasi oo hormuud ka ahaa Maxamed Jaamac Maxamuud, siday xaqiijinayaan bulshada deegaanka iyo ismada dhaqankuba.
Ka codsanaynaa in waddada Dhabaaqo gacan ka siiyo. Reer guraaga waa mari laayihiin, lugti baa lagu mari laayahay, gaadiidkii oo geeli iyo awrtii waa mari laadahay, dadkii lugeynayay dhibtii ku qabaan, gaadiid warkiisabada gabadha uurka leh markii lasoo marina dhib bay ku qabtaa, qofkii xanuunsan markii lasoo marina dhib buu ku qabaa, qofkii dalxiisa markuu marayo dhib buu ku qabaa. Marka dhulka xanuunkaa leh baan waxaanu codsanaynaa, anagoo ku hadlay magaca bulshada reer Puntland.
In dhuuntii lagu dhega ma noolaado, waayo dhuuniga ma qaato. Waddada la yidhaha Dhabaaqa waxay tahay dhurbo, murcanyo, xaabbo, biyo kulule, baddii iyo daaqsintii xoolaha iyo soona Ceelgaal ama soona isku shubanba waxa weye waddada u dhexaysa wey.
Ninkaas in wuxuu mudan yahay in gacan lagu siiyo, in waddadaa lagala shaqeeyo, in muxuu ahaayey waddooyinka kaloo lamidka iyagana sidaas oo kaleeto in looga shaqeeyo. Runaantii waddadaas sidaan hadda warka ku hayno, gaadiidka qayb ayaa madha, xoolaha iyo dadka iyo kulliba way maraan, laakiin waxay u baahan tahay intaa in ka ballaaran in la sii furo. Marka waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto, dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdiweli khayrallah siiyo halkudhigiisii ah Puntland isku tashato, in barnaamijkaas insha Allah qorshaha lagu daro waddadaas oo u baahan wax yar. Runtii wax badan baa laga qabtay, laakiin waxay u baahan tahay istabaraacin iyo in muxuu si fiican looga howlgalo.
Inkastoo waddadan muddo badan halis ay ka jirtay isticmaalkeeda, hadda waxaa markii ugu horreysay muuqata qorshe Puntland ay ku doonayso sidii loogu howlgeli lahaa wax ka qabashada jidkan halista badan. Buurtan Dhabaaqo waxay jidgooyo ku noqotay deegaan leh khayraad dabiici ah oo kala duwan, ku wanaagsan dalxiiska, ayna ku yaalaan beero leh wax soo saar muhiim ahi. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.